Dumarka xiran indhashareerka ayaa aada ugu soo badanaya magaalada Jigjiga, waana saddex meelood meel ka mid ah dumarka shareeran. Maamuladii ka horeeyey maamulka hadda ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagu mamnuucay in indhashareerka laga xirta Jigjiga, waxaana la sheegay in dumarku ay mararka qaar dhibaatooyin kala kulmi jireen ciidamada haddii ay indhashareer xirtaan. Axmed Najaashi ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey.
Tiro aad u yar oo ka mid ah haweenka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa xiran jiray markii hore indhashareerka, balse waxaa fudud maanta in niqaamka haweenka badankood iyaga oo qaba suuqyada usoo adeeg doontaan marka la eego dhowr ka hor. Dowladihii ka horreeyay dowladda maanta uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, dumarka ayay ka hor istaageen inay xirtaan indhashareerka marka ay suuqa soo aadayeen. Haweenka xijaabka xirta inta badan ayaa sidoo kale cadaadis iyagana kala kulmi jiray laamaha amniga ee dowladda. Niqaamka ayaa ka mid ah dhaqanka islaamka ee dumarka. Haddaba dumarka indhaha xidhan ayaa aada ugu soo badanaya wakhtiyada dambe magaalada, iyadoona dhanka kale niqaamka goobaha ganacsiga uu kula tartamayo dharka, waxaana sii badanaya dadka iibsanaya iyo goobaha lagu talo. Iyadoona hadda ka hore dowladdeegaanka Soomaalida uu ka ahaa mid ka mamnuuca xirashada niqaamka, iyadoona dhowr shay loo sameeyey, taasina waxa ay keentay in indhashareerka lagu shaabadeeyo inay xirtaan oo keliya dad ka sameeya falalka argagixisada. Mamnuucidda niqaamka waxay hore u saameysay haween badan oo si daacada u xiran jiray. Dumarka xiran niqaamka wejiga lagu xirto ee indhashareerka ayaa da-dooda waxay u dhexaysaa waqti xaadirkan 14 ilaa 55 jir.
Ganacsiga niqaamku imika aad buu u wanaagsan yahay. Markii hore uu taagnaa, dumarka waxaa lagaga dhex siibi jiray suuqa dhexdiisa. Hooyooyinka dhibaato badan baa ka haysatay, dumarka islaamka ee xijaaban dhibaato badan baa ka haysatay. Imika si fiican ayay dadku u xidhaan oo u niqaamtaan, ganacsigiisuna aad buu u wanaagsan yahay. Wuxuuna bilaabmay socodkiisa iyo shaqadiisa intii rabshadii ka dambeysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku aad iyo aad bay u iibsadaan, ganacsigiisuna kor buu hadda u kacay, waananu ka ganacsanaa, si fiican buu noogu socdaa.
Walaalo, horta way fiican tahay. Marka hore xurriyadan ku xidhana maan haysan, waan jeclay inaan is asturno misena si kaleba u xidhano, laakiin xurriyadan ku xidhana maanan haysan. Tusaale ahaan waxaaba ka mid ahba dee gabadha hadday sheekhnimada u xidhatay xitaa waxaa la odhan jiray dee waxaa taa Al-Shabaab, misena dee wax kalaa taa la odhan jiray, u baataa la odhan jiray. Laakiin hadda alxamdulillahi rabbilcaalamiin waan xidhanaa, waan ku faanaa. Xitaa hadday sheekhanimo tahay, hadday wax kala tahay, dee xurriyadnimaan u xidhanaa, kulli saadnaan u xidhanaa. Taan waxaan odhan karaa hadda waxaa keenay xurriyadda gobolka iminka jira.
Beryahan dambe intan isbedelku dhacay waxaa ku soo kordhay niqaab badan, kuwa la soo dejiyo iyagoo tolan u yimaado iyo kuwa annagu aan tolno labadaba way leeyihiin. Gaar ahaan marka la eego magaalada aad baa loo xidhaa niqaamka aad baa loo xidhaa. Wixii markii hore ay tamanayeen dadka ama loogu celinayay ama laga shakiyayay ama dee wax lagu tuhmayay ma jiraan, wax saas weyn.
Saddex meelood meel ka mid ah dumarka magaalada ayaa hadda xirta indhaha. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.